Isbitaalka waxaa soo gaaray dhib, burbur xoog leh ayaa soo gaaray. Dhammaan isbitaalka qaybihiisa kala duwan waxaa gaaray burbur aad u ballaaran oo derbiyada isbitaalka ah, daaqadaha, albaabada iyo dhammaan qalabka ku jiray way burbureen. Isbitaalka wax qayb hadda harsan oon dhihi karno qaybtaasaa badbaaday ma jirto. Dhammaan isbitaalka qaybihiisa kala duwan waxaa soo gaaray dhib aad u ballaaran soo gaaray. Qalabka ku jiran dhammaantiis wuu baaba'ay. Tusaale ahaan, qaybta ugu daran oo damage ugu daran u gaaray waxaa waa qaybta emergency-ga. Waxaa sidoo kale baaba'day qaybta OT-ga, waxaa sidoo kale baaba'ay qaybta laboratory-ga, qaybtii raajada iyo qaybtii maternity, inta way baaba'een. Sidoo kale qaybtii qaliinka, maxaan ku rahdaa, oo OT-ga loo yaqaano theatre operationka, ayadana way baaba'day. Qalabka ku jiro lagu shaqaynayo ama qaliinka lagu samaynayo dhammaantiis wuu baaba'ay. Dhammaan waxaan sameynay qalabkii markuu baaba'ay, wixii qalab ahaa mataqaana disposal waa soo aruurinay, meel aan isugu geynay, isagoo yani aan ahayn wax la isticmaali kara maaha. Dhammaantiis wuu baaba'ay, banaankaan isugu geynay. Waxaa jira burbur xoogan oo dhammaan qaybaha isbitaalka soo gaaray. Si ay u socoto shaqadii ama bukaanadii isbitaalka imaanayay ay uga faa'iidaystaan mataqaana shaqadii loo qaban jiray ay u helaan, waxaan sameynay qayb yar oo mataqaana loo isticmaali jiray marka hore outpatientka, bukaan socodka ama COVID-19 waayihii dambe aan u isticmaalaynay, ayaa waxaan u hagaajinay in dadkii ay ku shaqeeyaan. Waa very congested, meel aad cariiri u ah. Yani waxaan isku keenay qaybtii dhalmada, qaybtii qaliinka, qaybtii emergency-ga iyo laboratorygii iyo qaybtii bukaan socodka. Waxaan isku keenay qayb yar oo aad u kooban oo ah afar qol ilaa aan oo kala jarnay oon qaybinay oon u samey partition aan u sameynay. Qaybtaas ayaa hadda mataqaana dadka ay ku shaqeeyaan. Waa xaalad oo aad mataqaana u adag, yani ma aha meel ku habboon in ay ku wada shaqeeyaan qaybahaas oo dhan ku wada shaqeeyaan, laakiin waa xaalad mataqaana ay keentay danta keentay. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu du'aalad inaan ka bixi doono. Dhibka isbitaalka gaaray oo ah mid aad u baahsan ayaa waxay qasabtay in la waayo meel kale lagu shaqeeyo, ay danta keentay in lagu wada shaqeeyo meeshaas. Dabcan sometimes marka qaarka waxaa lagu shaqeeyaa teendho hoosteeda ayaa dadka qaar ay ku shaqeeyaan, yani waxaana sababo duruufta sababta. Sidoo kale annaga duruufta ayaa sababtay inaan qayb yar aan ku shaqeyno oo aad mataqaana ciriiri u ah.
Oday Cabdulle.
Hayehe, berigana xaad ii sidaa?
Akhbaar wanaagsan.
Igu so waal.
Waa shirkaddii Somtel.
Eebbabow, soo dhowow, eemahaan fadhiiso xaase Somtel ka cusub.
Adeegga Dhammays.
Adeegga Dhammays ah, arii dhammaystir.
Adeegga Dhammays waa adeeg mobile internet oo uu isticmaalkiisu xadidnayn, yacni dhammaadba lahayn.
Hahadool ma tiraahido, hayehe.
Waa maalinle iyo bille.
Ii wad sheekada.
Xirmada maalinlaha ah waa ku shuba $1 oo isticmaal 2 maalin, internetkuna hadal wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn.
Ma tiraahido, ii wad sheekada.
Xirmada billaha ah waa ku shuba $20 oo isticmaal internet iyo wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn bishaas oo dhan.
Ar eeboobow, ma hubtaahe?
U laaban maysid.
Ii wad sheekada.
Adeegga Dhammays waa isticmaal internet oo aan xadidnayn, adigu una hays xayirin.
Ar ii wad sheekada.
Adeegga internet ee Dhammays waa dhegta afka iyo farahu yiisun ku daalin.
Oo la hubaa.
Haheey, Somtel waa shirkadii isgaarsiineed ee ugu horreysay ee dalkeenna keenta adeeg unlimited ah oo ka kooban data iyo voice ama cod, weliba qiimo jaban.
Hah, jecliyaa Somtel.
Ii wad sheekada.
Shibdhe, adeegga Dhammaysaan la dhacee.
Ii wad sheekada.
Aryaa wixii dhiman dhammaysaan ku dhammaysahaynaa.
Ogsoonow, adeegga Dhammays waxaad uga shuban kartaa eDahab, garaac *101* nambarka *lacagta#, ama uga shubo airtime-ka *444*lacagta#.
Dhammays.
Yaysugu dhantaho faraxsan,